Subax wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 23-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo ku hanjabay in cunaqabateyn uu ku soo rogi doono laba ka mid a shirkadaha ugu waaweyn shidaalka Ruushka. Faahfaahin ka soo baxaysa muhaajiriin ku dhintay xeebaha Tunuusiya kadib doon ay la socdeen oo halkaasi ku degtay.
Dad Afrikaan oo badan oo sub Sahariyaan oo dhinaca Soomaaliya iyo Eritreya iyo Etoobiya iyo Egypt u badan baa ka yimid. Marka dadkaas dhibaato badan baa gaadhay.
Baaxadda saamaynta abaar dhawaan ku dhufatay gobolka Awdal iyo dhanka isbeddelka cimilada.
Isbeddel baa u dhexeeya oo dee geedihii ay ku noolaanayeen adduunku u ba'ay. Waxaa ka mid ahaa kulanka, waxaa la yidhaahaa geed xadhuuna ka mida, muraha waxaa la yidhahaa jiri jirtay oo geelu cuni jiray, qalan waxaa la yidhahaa cunayey, wixii way ba'een.
Wararkii ciyaaraha ayaana meesha ka marnay. Soo saaraha barnaamijka waa Nimcaan Cusmaan, anigu Axmed Beder ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobadaas way inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Xuseen Xasan.
Mahadsanid Beder. Washington ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay labada shirkadood ee ugu waaweyn tamarta ee waddanka Ruushka, iyadoo Trump uu ku eedeeyey Kremlin in aysan doonayn joojinta dagaalka ay ka wado Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in wadahadaladii uu la lahaa Vladimir Putin aysan meelna gaarin. Tallabadan ayaa ka mid ah kuwa ugu adka ee maamulka Trump uu ku qaaday Moscow. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku eedeeyey dhigiisa Colombiya inuu yahay burcad daroogada tahriibiya, xilli ciidamada Mareykanku ay sii wadaan duqeymaha ay ku qaadayaan doonyo ka agdhow xeebaha Koonfur Amerika. Eedeyntaasi ayaa lagu tilmaamay been abuur. Mareykanku waxa uu sheegay in doomahaasi loo adeegsado tahriibinta daroogada, balse caddayn ma aanu bixin. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa sheegay in ururku hogaaminayo daadguraynta caafimaad ee 41 bukaana oo xaaladooda halis ahayd oo laga soo saaray Gaza Arbacadii. Waxaa la sheegay in ilaa 15,000 oo kale ay sugayaan in la daadgureeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ka saartay mareegta ay dadka ku soo gudbin jireen cabashooyinka lagu sheegayo xadgudubyada xuquuqul insaanka ee ay geystaan unugyo ciidan shisheeye oo la siiyey hub Maraykana. Booliska Britainna waxay sheegeen inay baarayaan tiro sii kordhayso kiisas khuseeya shabakadaha internetka ee wiilal yaryar ay adeegsadaan si ay gabdhaha yaryar ee dhallinyarada ah ugu dhibaateeyaan. Ugu dambeyntiina, barasaabka gobolka Californiya ayaa sheegay in uu adeegsan doono ciidanka ilaalinta qaranka ee gobolka si ay uga caawiyaan qaybinta cuntada dadka dhibaataysan sababo la xiriira istaagga howlaha shaqada dowladda. Boqolaal kun oo shaqaale federaal ah ayaa mushahar la'aana. Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga ayaa ku guuldaraystay inay isku waafaqaan miisaaniyadda qaran ee dalkaasi. Warkii dunida waa naga intaasi. Qaybihii kale idaacadda iyo Beder.
Xuseen Xasan iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen. Iminkana u diyaargarooba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, Washington ayaa sheegtay in cunaqabatayn ay ku soo rogi doonto laba shirkadood oo shidaal oo ah kuwa ugu waaweyn Ruushka si Moscow loogu cadaadiyey in wadaxaajood ay ka gasho arrimaha nabadda Ukraine. Waa markii ugu horreysay oo maamulka Trump uu ku soo rogo Ruushka cunaqabateyn noocana tan iyo dagaalka Ukraine marka uu bilaabmay. Ukraine way bogaadaysay tillaabadaasi, waxayna ku tilmaamtay inay tahay mid waddada u xaadhi karta dhanka nabadda. Nimcaan Cusmaan ayaa stuudiyaha la fadhiya oo warkaasi isha ku haya. Nimcaan, maxaa ugu dambeeyey?
Axmedow, ku dhawaaqista cunaqabatayntani waxay imanaysaa hal maalin uun kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in kulankii la qorsheeyey ee uu la yeelan lahaa madaxweynaha waddanka Ruushanka Vladimir Putin oo ka dhacayay magaalada Budapest la yidhaahdo ee waddanka Hungary dib loo dhigay ilaa muddo aan la cayimin. Horaantii Arbacadiina Ruushku haddaba waxa uu qaaday duqaymo culus oo ka dhana dalka Ukraine, halkaasi oo lagu dilay ugu yaraan toddoba qof oo caruur ay ku jiraan, sida wararku ay sheegayaan. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka oo la yidhaahdo Scott Bessent isna waxa uu sheegayaa in cunaqabatayntan cusub loo baahday, sababtoo ah waxa uu yidhi Putin waxa uu diiday in uu joojiyo dagaalka nacasnimada ah, waxaana uu sheegay in shirkadaha saliidda ay maalgeliyaan oo ay yihiin mashiinka dalka Ruushka xilligan dagaalka ku hagaya. Isagoo haddaba warfidiyeenka kula hadlayay gudaha aqalka Oval la yidhaahdo ee waddanka Maraykanka ayaa Arbacadii madaxweyne Trump waxa uu dhaliilay Putin, waxaana uu sheegay in aanay si dhaba uga go'nayn nabaddu, islamarkaana waxa uu rajo ka muujiyey in cunaqabatayntani ay isbeddel keeni karto.
Dabcan waxay yeelan doontaa saamayn. Waxaa jira cunaqabatayno waaweyn, sida cunaqabatayn saaran saliidda. Waxa ay saaran tahay labada shirkadood ee ugu waaweyn dhinaca saliidda, waxaana iska leh Ruushka. Waxa ay soo saaraan saliid aad u badan. Rajo ayaan ka qabnaa in tani ay keento cadaadis. Rajo ayaan ka qabnaa sidoo kale inuu noqdo mid caqli leh, iyo in dhinaca kale Zelenski uu sidoo kale isna noqdo nin wax fahmaya.
Labada shirkadood ee haddaba saliidda ee waddanka Ruushka dhoofiya, waxaa la tilmaamayaa, Axmedow, 3.1 milyan oo foosto oo saliid ah in maalin kasta ay soo saaraan. Shirkaddan haddaba la yidhahdo Rosneft ayaa iyadu waxay mas-uul ka tahay ku dhowaad kala badh dhammaanba soo saarista saliidda ee waddanka Ruushka, taasi oo ka dhigan 6% wax soo saarka caalamiga ah, sidaa ay qiyaastay dowladda Ingiriisku. Saliidda iyo gaasta waddanka Ruushka ee ugu waaweyn waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dabcan waddankaasi uu dhoofiyo, waxaana macaamiisha ku xidhan ka mid ah wadamada Shiinaha, Hindiya iyo dalka Turkiga. Trumpna hore waxa uu u sheegay oo uu ku booriyey dalalkaasi inay joojiyaan iibsashada saliidda waddanka Ruushka si cadaadis dhaqaale Kremlinka loo saaro. Dhinaca kalena waxa uu nacasnimo ku tilmaamay in weli aanay joogsan duulaanka waddanka Ruushka ee dalka Ukraine ka dhan ah.
Waxaan jeclaan lahayn in mid kastaaba uu ku ekaado xariiqda loo jeexay muddada dheer, oo mid kastaaba uu gurigiisii aado. Toddobaadkii hore waxay waayeen ku dhowaad 8,000 oo askari. Askar badan oo Ruush ah ayaa la dilay. Askar badan oo Yukreniyan ah ayaa iyana la dilay toddobaadkii hore. Waxaan u malaynayaa inay tahay wax nacasnimo ah, waxaanan jeclaan lahayn in dagaalku uu dhammaado.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ugu dambeeyey warbixintii uu nala socodsiinayay Nimcaan Cusmaan. Iminkana haddii aan eegno, ku dhowaad 40 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen xeebaha dalka Tunisiya kadib markii ay gadoontay dooni ay la socdeen oo u socotay dalka Talyaaniga, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda dalkaasi Tunisiya. Dadka doonyahaasi saarna ayaa lagu sheegay in intooda badan ay ka soo jeedeen waddamada Saxaaraha ka hooseeya. Shukri Siciid oo ah wariyo degan magaalada Rooma ayaa BBC da uga warantay.
Dhibaato weyn oo ballaaran baa ka dhacday baddan Mediterraneanka oo dad Afrikaan oo badan oo sub Sahariyaan oo dhinaca Soomaaliya iyo Eritreya iyo Etoobiya iyo Egypt u badan baa ka yimid. Marka dadkaas dhibaato badan baa gaadhay, waxayna doontaasu ku waxyeelowday xeebta Tunisiya. Duuqa magaalada oo Tunisiya iyo dowladda Tunisiya ayaa warbixintii ugu horreysay soo saartay, waxayna sheegeen in 40 qof dad gaaraya kana badnaan kara ay geeriyoodeen, dad 30-meeyo ahna ay soo qabqabteen. Dadka geeriyooday caruur badan oo saqiirana waa ku jirtaa baa.
Shukri, marka ma la sheegay waxa sababay geerida dadkaasi iyo doonyuhu inay qallimaan?
Haba waxa weeye, dadkan waa dhibaato fara badan baa iska jidha. Doomaha dadku ay wataan doomo capacity lahoo oo muhiim ah oo iska celin kara ma ahan. Baddu markay kacdo, mideeda kale dadku waa baqaya. Hadda baaritaan baa lagu wadaa. Waxaa la sheegay inay maxkamaddu Talyaanigu ay dacwad fudhay sababaha xataa ay u gadoontay oo ay qaarna u qabteen Tunisiya oo ay u qabteen, qaarna ay u dhinteen. Laftirkeeda shaki baa laga qabaa. Waxaa dhici kardha maadaama ay askarahooda iyo ciidamadooda badda ay bursadaan oo cayrsadaan oo inay iyagoo ka cararaya ama iyagoo bursanaya ay doontu markaas haddana ay sii qallibantay. Waxyaabo badan baa jira, laakiin hadda baaritaan baa lagu wadaa, maxkamaduna dacway ka furtay Talyaaniga la yiri.
Shukriyey, marka in muddo ah waxaad moodaa in dadka Talyaaniga ku qulqulaya ay intii hore ka badan yihiin. Doonyaha ama qallimaya ama kuwa lasoo badbaadinayaana tiradoodu muddooyinkii lasoo dhaafay waa soo badanaysaa. Wax ilaa hadda loo sababaynayo ma jiraan?
Haba waxyaabaha loo sababaynayo waxyaaba badan baa jira. Si aad u ogtahayba, arrimahan geopolitiga oo dhibaatooyinka ka jira ee adduunka oo weliba Middle Eastiga dagaalka badan oo ka socda waa sii kordhinaya. Maxay daheen Gaza dad badan oo Palestinian ah iyo Syria iyo Iran iyo Afghanistan iyo dad badan oo maaragtay ka imanaya carigaas way jiraan, iyo Bangaladesh iyo Farist. Laakiin waxaan kuu sheegayaa human traffickiina waa sii batay.
Ugu dambayntii markaas, Shukri Saciid, waddankan aad joogtay ee Talyaaniga, dowladda iyo axsaabta kale ee siyaasadda ku jirta ma ka hadleen arrintan ku saabsan qaxootigan tirada badan ee waddankaasi soo gaadhaya?
Waa laga hadlay, aboowe. Maantadan aan kula hadlahayo, baarlamaanka iyo senate-ka, labada aqal, kan sariya kan hooseba Talyaaniga, warbixin baa lagu sameeyey. Premierka Giorgia Meloni baa labadoodaba tagtay. Waxaa looga hadlay, ay uga hadashay oo laga warsaday arrimahan qaxootiga iyo EU-ga oo xatano iyaguna wiigan laftirkooda ka waday shir, maxay deen, Bruxelles, oo gabadha madaxda ka ah oo iyaduna Jarmalka ah oo Ursula von der Leyen la yiraahdo, oo arrimaha qaxootiga ku saabsan waa laga wada hadlay.
Taasi waxay ahayd Shukri Saciid, waxay u warramaysay Nimcaan Cusmaan. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Ceerigaabo. Waxaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ceerigaabo shir nabadeed halkaasi ka socday muddo dheer, lana doonayo in lagu soo afjaro colaadda magaaladaasi ka jirtay. Kulanka waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba sidee ayay u dhaqangeli karaan qodobada laga soo saaray shirkaasi? Khayraadka gobolka Sanaag saameyn ma ku leeyahay colaadda soo noqnoqotay ee gobolkaasi? Su'aalahan iyo kuwo kale ayaa wariye Saleebaan Saxansaxo waxa uu weydiiyey Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, oo ah falanqeeye u kurgala arrimaha Somaliland.
Nabaddu si ay u noqoto mid waarto, sii jirto, joogtaysata, waxaa loo baahan yahay in dadaalada nabadeed aan la joojin. Waa marka koowaad, oo aan loo qaadanin in hal mar ay ku dhammaato, waayo nabadday nabadeyntu dhacdo maalin qura dhacdo dhammaata maaha, waa shaqo joogta. Taas waa kow. Dadka waa in laisu soo jiidaa, waa in laisfahamsiiyaa, xidhiidhadoodii waa in la xoojiyaa, waa inaan wax laga qabta waxyaabaha marka horeba colaadaha keena ee dadku inay isqabsadaan ama isdilaan u ah sourceka u keena. Marka shaqo joogtaa, nabadisudu shaqada in la joogteeyo aan laga hadhin ayaa ugu muhiimsan, oo aanay noqonin ifanta ma hal dhacdo mal dhammaatay.
Waxaa jirta Ceerigaabo nabadan dad badan baa ka qayb galay. Magaalada Ceerigaabo oo colaad ka dhacdayna, beelihii halkaasi colaad u dhex martay mid ka mid ah ayaan qayb ka ahayn geedi socodka nabadda. Taasoo kale caqabad ma ku noqon kartaa nabadan ama heshiiskan la gaadhay?
Gobolka Sanaag marka hore oo gobol xasaasi u nugul arrimaha colaadaha, sababtoo ah beelo kala duwan baa degan. Waa sababta 91-kii markii gooniistaaga Burco lagaga dhawaaqay, qodobadii lagu dhawaaqay bay ka mid ahayd in arrinta gobolka Sanaag si gaara loo eego, waxayna berigaa qaadatay dhowr sannadood. Marka in beelay ka maqan tahay, haa, waxay muujinaysaa in weli aanu arrinkii dhammaystirmin. Madaxweynaha iyo dadkii halkaa ka hadlayna go'aanadoodiina way ku jirtay inay doonayaan inta hadhay inay dhammaystirmaan. Marka waa qayb ka mida, waa tallaabo hore loo qaaday, laakiin tallaabooyin fara badan oo kale ayaa harsan intay dadkao dhammi nabadda ka qayb qaadanayaan oo isugu wada imanayaan.
Tallaabooyinkaas dada imika waa muhiim oo si loogu dhammaado nabadaasi ayaa la qaadi karaa. Maxaa ka mid ah?
Dowladdu waa inay xoojisaa maamulka iyo kala dambeynta gobolka. Marar badan gobolka waxyaabaha dhibaatada keena reeruhu inay isdilaan waxaa ka mid ah xagga amniga aan xooganayn, oo dadka dembiyada galama cidilaa inay iska cararaan, iska baxsadaan, lasoo qaban waayo. Taasina aanooyin keento, aanaduna ay keento markaa in reeruhu faraha isla galaan. Marka ammaanka la xoojiyo, booliiska waa in la daadajiyo, maxkamadaha waa in la adkeeyo, cadaaladda iyo nidaamka kala dambeynta waa in la xoojiyo, beelaha gobolka degan inay iska dhex arkaan dhammaantood maamulka oo ay dareemaan inay qayb ka wada yihiin.
Gobolka Sanaag waa gobol ballaaran oo khayraad dabiici ah leh, sida hadday noqoto dahabka, hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto beenyada. Arrintaas inta badan khilaafaadkan soo noqnoqda ee gobolka Sanaag ka dhaca ama isku dhacyada qabiilada halkaasi wadega, door intee leeg bay khayraadkan dabiiciga halka ku jira uu ku leeyahay?
Berigii hore dadku way yaqaaneen arrimaha beenyadoo kale ama kalluumaysiga, daaqa, arrimaha sida loo maareeyo, waayo waxay boqolaal sannadood kusoo dhaqmayeen bay ahayd. Laakiin hadda waxaa soo kordhay wax la yidhahdo dahab. Marka dahabka lama garanayo si loo maareynayo, ciddale lama yaqaano. Taasi waxay keentay inay dadku isku dhacaan. Si bare beeluhu meelaha ay xadadka iska soo galaan ee markii hore kala yaqaaneen halkay u kala daaq u kala joogo, hadda halka dahabka u kala joogo ma garanayaan. Taasina waxay keentay marar badan inay meelo isku dilaan, inay dadku dhintaan, dabeedna arrinka ay faraha ka saarto. Waana arrin Afrika inta badan ka dhaca, waayo marka dahab yimaado waxa dhaca waa lagu yaacaa. Yaacaasina wuxuu abuuraa dhibaatooyin fara badan, isku dhaca bulshada, wuxuu abuuri karaa dad hubaysan oo abaabulan oo dhib keeni karaa. Marka gobolku markii hore sii nuglaa oo ammaankiisa iyo dowladnimadiisu aanu itaal fara badan lahayn, Darro badan inay ka jirto, aan haynta ummaddu aanay aada u xoogsanayn, ayaa arrintan dahabkuna yimid. Kolkaa haa, dhib weyn buu ku hayaa gobolka, waana mid ka mid waxyaabaha tahay in awoodda lasii saaro, lasii xoojiyo oo wax laga qabto.
Marka laga hadlayo dhinaca qaybsiga khayraadka oo aan ognahay dhibaatada Afrika ku hayo kale, sidee baad is odhan kartaa dowladdu door haga qaato ama xeerarka dhinaca qaybsiga khayraadka dhulka oo kale ee gaar ahaan gobolka Sanaag oo kale xal buu noqon karaya ama u saacidi karaya nabadda in loo helo xeerarka noocaas oo kale ama awood qaybsiga khayraadka?
Hadda dahabkan dadkaa helay, dabadeedna way ku yaaceen iyadoon weli dowladdu xeerarna u samayn, nidaamna aanay u samaynin. Kolkaa wuxuu keenay markiiba dhibaato keenay. Dabcan dad waa ka faa'iidayeen, dhaqaale waa kusoo gelaya, laakiin dhibaato fara badanna wuu keenay. Marka waxay u baahan tahay dowladda kow inay gacan ku hayn fara badan ku samayso, inay maamusho, nidaamiso, inay qaabkay laysanadu bixiso laftigiisa ay ka taxadirto. Waxaa laga yaabaa qofka intuu wasaaraddu tago laysan lasoo siinaya, meel buu tegaya, meeshan cid kala degan, ciddii degan iyo qofkiina isku dhacaan baa laga yaaba. Qofka laftigiisa waxa laga yaaba inuu cid raadsado, kolka arrinkii u galaan gasha, dabeedna markiiba conflict iyo khilaaf u yimaado. Haddii markaa laga faa'iidaysto, dhinac wanaagsan loo hayo, wuxuu abuuraya shaqo abuur, lacag buu keenaya, hanti buu keenaya, nabadda kor buu qaadaya. Haddii dhinac wuxuu loo adeegsado, la maareyn waayo, la nidaamin waayona, wuxuu keenaya isku dhaca bulshada. Marka khayraadku dabiiciga dhinacna waa ka barako iyo khayr, dhinacna mararka qaarkood wuxuu ka noqdaa dhibaato oo inkaar buu ka noqdaa. Dalalka qaar inkaar ku noqday waa kamid ah Suudaan kamid tahay, Koonfurta Suudaan kamid tahay, Koonka kamid tahay oo dalal hodan ku ah ayaa kamid ah. Waxyaabaha lagu kala bartayna waxa weeye waa sida loo maareeyo ayuun bay ku xidhan tahay inuu ama wax kuu taro ama inuu wax ku yeelo.
Ugu dambeyntii, marka laga hadlayo heshiiskan laga gaadhay colaadii Ceerigaabo, maxaad is leedahay dhinacyada heshiiska gaadhay ee beelaha ah iyo xukuumaddaba way la gudboon yihiin si ay nabadan u noqoto mid waarta oo loogu soo afjaro dadkii dhibaatada ku dhex martay iyo dadkii barakacay inay guryahooda dib ugu soo noqdaan?
Waxaa laga rabaa dadka deegaanka degan inay wada hadlaan, inay arrimahooda hoos u dhamaystaan, inay xidhiidhadooda xoojistaan, guddiyadooda leeyihiin samaystaan oo nabadda iyagu ka qayb qaataan. Xukuumadda way ka imanaysaa kole golaha dhexe, waxa ku hadhaya waa gobolkii iyo deegaankiiba isku hadhaya. Marka dadku inaanay sakran, nabadda ay ka qayb qaataan. Dowladdana waxaa laga rabaa gacan ku hayn weyn inay samayso, nabadda sii xoojiso, kala dambeyntii nidaamka iyo dowladnimada adkayso, cadaaladda hagaajiso, gobolkana shaqa abuur ka samayso. Mid ka mid a waxyaabaha gobolka ka jira la hakrado waxaa ka mid ah shaqa la'aantu, qayb bay ka mid tahay nabaddarrada. Isbeddelka cimiladu qayb weyn buu ka mid yahay iyo abaarahan imanaya nabaddarrada gobolka ka dhacaysa. Arrimaha marka root causeska ah ee wax abuurayana dowladdu intii itaalkeeda iyadoo bulshada caalamkana la kaashanaysa in wax laga qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo ah falanqeeyo u kurgala arrimaha Somaliland. Wuxuu u warramayey Saleebaan Saxansaxo. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, Lughaya oo ka mida degmooyinka galbeedka Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxay ka mid ahayd goobihii abaarta ba'an ay ku dhufatay, halkaasi oo dadka dhulkaasi ku nool naf iyo maalba ay abaartu saamaysay. Haddaba booqasho dhowaan BBC da ay ku tagtay deegaankaasi, waxaana deegaanka Xoore oo raacsan xeebta Lughaye aan kula kulannay Caaqil Cabdulaahi Aadan Cumar iyo Saleebaan Xuseen oo noga warramay sida xaal yahay, gaar ahaan saameynta abaarta iyo isbeddelka cimilada. Waxay u warrameen Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Deegaanku markii hore deegaan fiican buu ahaan jiray sanadadii hore. Ilaa sideednimadii waxaa ku soo biiray geed kelidii noola laydhaa.
Keligii noole geeldaa kusoo biiray.
Ayaa ku soo biiray oo dhibaato badan oo odaxda iminka aad arkaysid ayaa kusoo biiray. Geedkaa madowee kuu muuqda.
Ma geedkan garawaaga la yidhahdaa?
Geedka garawaaga la yidhaha wey. Biyihii wuu qaaday. Roobka kolkuu da'o dhulku waxba kama baxayaan meesha uu ku yaal. Nabaadguur buu keenay.
Haye. Marka dhirtii taariikh ahaan xilliyadii hore aad taqaanay adigu aad dhalatay inanka yar ahayd iyo kuwa imika isbeddel baa udhexeeya.
Isbeddel baa u dhexeeya oo degeedihii ay ku noolaanayeen adduunku u ba'ay. Waxaa ka mid ahaa kulanka. Waxaa la yidhaahaa geed xadhuuna ka mida. Muraha waxa la yidhahaa jiri jirtay oo geela cuni jiray. Qalan waxa la yidhahaa cunayey. Wixii way ba'een. Oo dee wixii uu ka nuugay biyihii way qallaleen.
Way qallaleen. Marka aagii bacaad buu isugu baxay deegaan.
Bacaad buu iskugu baxay dhanaan haa, dhulkiina dheged buu noqday. Biyihii wuu raray. Waad ogtihiinoo iminka 13 kilomitr ayaa looga soo qaadaa biyaha Lughaya riigga kale
ayaa looga soo qaadaa. Haye. In iminka geel baa la dhaqaya, xooluhuna dabcan way kala duwan yihiin de marka qoys iyo xaafado sida iga muuqda aad tihiin, waxyaalaha ugu mudan la dhaqdo waxaa ka mid ah iyaguna ariga oo dabcan ka mid ah waxyaalaha asaasiyaadka badan laga helo, halka geelu yahay xoolo iska hayaamo oo marba meeshii quuda lala raadiyo. Bal ka warrama iminka wax xoolihii yararaa ma arko aan geela ahayn.
Geela laftidiisu xoolihii yaryar horta waa siday u dhammaadeen, waa nadiif.
Way dhammaadeen.
Haa, geela laftidiisuna wixii maaragtay sulaamidaas duufaantaas Sagal ka sii horreeya dhaqanaa.
Ha, waa ku dhawaad 6 sano 7 sano ka hor.
Haa, ayuu ka sii nool yahay moogta. Geedkan kelidii noolaha midho ka baxa xunoo dheemaalahoo ka baxa.
Midhaha ka saahe.
Haa, ayaa wax la cunowa.
Kaasina xanuun buu ku keenaa. Xanuun Ayuu ku keenayaa.
ayuu ku keenaa.
Cunto kalena ma hayo. Marka waa sii dabayaaqan geelin laftiisu, waa wax sii dabayaaqa ah. Ninkii matalan 50 halaad amba 60 halaad lahaa, saaka amba lix ama toddoba ayuu ka sii hayaa. Inta yara meesha ka muuqata, sideed qoys, toddoba qoys baa isku biirbiirsaday, nin saddex leh, nin afar leh, nin shan leh.
Marka waa qoysas dhan xoolahoodii inta meesha
Waa qoysas dhan xoolahoodii, moogta. Marka geel
Marka xoolaha idinka dhammaaday adhiga iyo lahaaye, maxay intee tiradooda?